Shirkad dalkeenna wax weyn ku soo kordhisay, qiimo weyn inoogu fadhida, caalamka inagu xidhay, ganacsiga iyo maaragta dhaqdhaqaaqa dunida qayb weyn ka qaadata. Dunidu dee marxalado badan bay soo marto. Berigii hore dee waxaa lagu safri jiray oo dadku ay ku safri jireen waxyaabo maaragta iska bidaaya. Mar walba nimcadaa faraha badan ee aynu haysanay ina siiyey, ee nimcada islaamnimada iyo iimaanku ay ugu weyn tahay, nimcada amnigu ay maaragta ka mid tahay. Runtii inaynu mar walba xusuusnaano oo Ilaahay ugu mahadnaqno. Ilaahay dee wuxuu yidhi: "Lain shakartum la asiidannakum." Haddii aad igu shukri naqdaan, waa idiin badinayaa, waa idiin kordhinaya. Marka cid Ilaahay qadiyey oo aan waxba siini ma jirto, qof waliba waxbuu haystaa. Marka intaad haysato adiguna kuu shukri naq, Ilaahay wuu kuu badinayaa, wuu kuu kordhinaya, wuu kuu barakaynaya. Intaasi waa intaa weeye. Qodobka labaad, shirkaddan Fly Dubai dee waa sidaa laga faallooda, laga sheekeeyey. Runtii waa shirkad dalkeenna wax weyn ku soo kordhisay, qiimo weyn inoogu fadhida, caalamka inagu xidhay, ganacsiga iyo maaragta dhaqdhaqaaqa dunida qayb weyn ka qaadata. Aad baynu ugu mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka, runtii oo ah dowladaynu saaxiib nahay. Waa dowladda dee ku soo dhiiratay inay dalkeenna ay keenaan diyaaradahooda. Kolley mas-uuliyiinta dee Fly Dubai ee halkan jooga, ay ugu horeeyaan dee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo wasiirkii caawa inala fadhiyo, shirkadda Safeway oo iyaduna wakiil u ah, aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Dunidu dee marxalado badan bay soo marto. Berigii hore dee waxaa lagu safri jiray oo dadku ay ku safri jireen waxyaabo maaragta iska bidaaya. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku yidhi: "Waalkhayla waalxamiira waalbigaala litarkabuuha waziinatan wayakhluqu maa laa taclamuun." Qur-aanku markuu soo degayey waxaa la sheegay gaadiidkii la raaci jiray oo fardaha iyo dameeraha iyo baqlaha iyo ay ka mid ahaayeen. Aayadda marka "wayakhluqu maa laa taclamuun" baa ka mid ah. Waagaasaa Ilaahay uu sheegay waxaan la garanayn oo la raaci doono inay iman doonaan. Marka culimmadu waxay yidhahdaan: "Wayakhluqu maa laa taclamuun" waa diyaaradahan maanta la raaco. Ya berigaa laakiin wax maskaxdaba soo gelayay may ahayn. Marka waa dee wax Ilaahay inoo sakhiray oo inoo fududeeyey weeyaan. Hadalkayga waxaan kaga baxayaa, xalay iyo habeen hore waxaa maqlayseen dowladihii Khaliijka oo Imaaraadku ka mid yahay, oo Qatar ay ka mid tahay, oo Baxrayn ka mid tahay, inay hawadoodii xidheen. Macnaheedu waxa weeye diyaaradina nama soo dulmari karto, diyaarad kici karta iyo diyaarad soo degi karta midna ma jirto. Marka dee taa lafteedu diyaargarowgeeda iyo ku-xisaabtankeeda ayay maaragtaa leedahay haddiiba duruuf noocaas oo kale ahi ay dunida ay inagu soo korodho. Marka hadalka waxaan kaga baxayaa, kusoo gabagabaynayaa, shirkaddana Allaha barakeeyo, mas-uuliyiintooda iyo maamulkoodana Allaha barakeeyo, dalkana Allaha inoo barakeeyo. Xaaji Maxamed Siciidna waxaan ku raacsanahay, isagaaba noo yidhi oo kelmaddii annagu aanu lahayn isagaa noo yidhi, Ilaahay khayra siiye. Waxa weeye shirkad kastoo dalka timaada dee waxaa laga doonayaa shaqo abuur baa laga doonayaa, dadkaa dhallinyaradaha ee jaamacadaha ka baxay inay maaragtaa gacan qabtaan. Idinkana sharaf bay idiin tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad waa idiin mahadnaqayaa dhammaanna mas-uuliyiinta maanta caawa halkan ka soo qayb galay, oo madaxda dowladda iyo guddoomiyaha xisbiga iyo ganacsatada iyo cid kastoo maamuus leh oo halkan fadhidana, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa.